Ceerigaabo.
Ceergaabo.
Ceergaabo.
Naartaas la og yahay oo loo bareerayo in Ilaahay looga baqo oo colaadaa la joojiya baan ku baaqaynaa. Dacuuha fa inahaa muntina, casabiyadani wax qurmuuna weeyaana, isaga taga.
Dagaalka qofka muslimkaa dhiiggiisu xaaraan weeye, qofka kale ee muslimkaa xaaraan buu ka yahay inuu ku dhiirado oo bareer uu u dilo qof muslima oo tukanaya oo salaadaya oo soomaya. Arrintaas waa xaaraan weeye.
Dhaqaale xumo, qax, gaajo, waynu naqaanaa dagaal inta laga dhaxlo.
Dhiiggaa daneeqaha baaqeennu wuxuu ka og yahay oo cod dheer u leeyahay: walaalayaalow, ha la joojiyo xarbulfitna.
Inna lilaahi wa inna ilayha raajicuun. Halkan culimadan Soomaaliyeed ee isugu yimid magaalada Garoowe waxay ka tacsiyeynayaan dadkeenna dagaalada sokeeye ku le'day magaalada Ceerigaabo iyo meel kasta oo Soomaali joogto. Way ka tacsiyeynayaan, Ilahayna waxay uga baryayaan inuu u naxariisto intii dhimatay, inta dhacaawacana Ilaahay uu caafimaadiyo. Rabbina waxay ka baryayaan colaadda ehelka inuu Ilaahay ina ka joojiyo oo nabad iyo walaalnimo iyo khayr inuu ku bedelo. Halkan waxaan ka jeedinaynaa baaq nabadeed oo aanu u jeedinayno bulshada reer Ceerigaabo iyo dadka ku xeeran deegaanadaas oo arrintaasi ay sida gaarkaa u taabanayso oo xilku gaarka ahi uu ka sii saaran yahay, hadday yihiin maamulada, haddii ay yihiin hoggaanka dhaqanka, haddii ay yihiin hormuudka kale ee bulshada. Waxaanu ugu wada baaqaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay ka baqaan dhiigga muslimka iyo colaadda meesha ka socota oo dadkeenna dariiqa naarta ay ku dhimanayaan, siduu nabigeennu u yidhi calayhi salaatu wassalaam: ida altaqa almuslimaani bisayfayhimaa faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Laba muslin markay seefahooda isula yimaadaan, ka wax dilay iyo ka la dilayba naartay ku jiraan. Naartaas la og yahay oo loo bareerayo in Ilaahay looga baqo oo colaadaa la joojiya baan ku baaqaynaa. Waxaan ku baaqaynaa qabyaaladda iyo ficilada casabiyada ah oo dadka ehelka ah oo walaalnimada diineed iyo dhalasho iyo darisnimo ay ka dhaxayso in dhiiggooda iyo xurmadooda ay ku tumanayaan la joojiyo, oo dhaqanka jaahiliyada ah oo nebigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: dacuuha fa inahaa muntina, casabiyadani wax qurmuuna weeyaana, isaga tagana, in ay Ilaahay uga baqaan oo ay hawshaas joojiyaanna waanu ku baaqaynaa. Arrinta saddexaadi waxa weeye dadkan ummadda hoggaanka u ah, hadday madaxda siyaasadda yihiin iyo madaxda dhaqanka iyo hormuudka bulshada ee dadka halkaa isku dilaya, waxay isku raacsan yihiin colaadda in la joojiyo oo laga heshiiyo, wax lagu wada qanca la isla gaaro. Waxaan soconaya oo dadkii la gacan dhaafayo hoggaanka ahaa in la joojiyo oo bulshada danteeda guud ee dadka matalayay loo daayo waxay maslaxad u arkaan, oo laga joojiyo qalindaarka iyo gacan dhaafka la wado la joojiyo, oo dadka dagaalamaya ay joojiyaan, dadka warbaahinta ka hadlaya iyo social media ay joojiyaan, dadka kale ee shar abaabulayaasha ahi ay joojiyaanna. Si gaaran dadkaas Ilaahay inay uga baqaan ula hadlaynaa. Ugu dambaynna waxaa waajib ku ah dadka dagaalamaya inay heshiiyaan, muslimiinta kaleoo walaalahoodana waxaa waajib ku ah inay heshiisiiyaan. In arrintan la heshiiyo oo nabad lagu dhammeeyo baanu ku baaqaynaa. Fursad baa la haystaa. Hoggaanka siyaasadda ee dadka meeshan wada degan ee ehelka ah iyo hoggaanka dhaqanka iyo xilkaska kale loo daayo. Haddii la heshiin waayo, in la diriro waa la fahmi karaa, laakiin inaan fursadba la siin mushkiladdii in xal laga gaaro, inaan fursadba la siin oo laga hordego, arrintaa munaasib ma aha. Ilaahay ha looga baqo. Wajazaakum Allah.
Dagaalka Ceergaabo cinwaankiisu waxa weye waa xarbulfitna. Jihaadna ma aha, cibaadana ma aha. Waxaan leenahay walaalaha ha loo naxariisto oo ha loo turo dadka la agoominayo iyo dhiigga daadanayo. Ha loo naxariisto.
Oo ha loo turo hooyooyinka carruurta qaxaya oo baadiyaha jidadka daadsan. Ilaahayna ha laga boqo. Dagaalkaasu cibaado maaha oo jihaad ma aha oo khayr laga heli maayo, oo ciwaankiisu waxa weeye alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Soomaalida waxay yidhahdaan kugu dhimay oo kaa dhimay xagga walaalnimada. Waa in la joojiyaa, waa in la joojiyaa bilaa shuruud. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka siyaasadda ka shaqeeya, nabadda Ceergaabo ha ka shaqeeyaan siyaasiyiintu dhinac walba. Waxaan u baaqaynaa dhaqanka, dhaqan dagaal kama shaqeeyo, waa inu nabadda ka shaqeeya dhinac walba. Waxaan u baaqaynaa culummada islaamiyiinta, ha loo istaago si loo qaboojin lahaa dagaalkaas iyo dhiiggaa daan ee qaxa. Baaqaynu wuxuu ka og yahay oo cod dheer u leeyahay, walaalayaalow, ha la joojiyo xarbulfitna, ha la joojiyo. Intaasaan ku celcelinaynaa.
Walaalaha dagaalku ku dhex marayo magaalada Ceergaabo iyo meelaha kale ee dagaalka ahliga ka socdo, culummada halkan isugu timid ee Soomaaliyeed waxay soo jeedinayaan baaq nabadeed. Waxay u jeedinayaan walaalaha dagaalku ku dhex marayo, dagaalka ahliga ah uu ku dhex marayo magaalada Ceergaabo si gaara. Waxaanu u soo jeedinaynaa inay joojiyaan dagaalka iyo colaadda. Dadka halkaa degani waa dad walaalo ah, waa dad ehela, waa dad isdhalay, waa dad wada noolaa muddo dheer, nabad ku noolaa. Fidnooyinkaa bilowday ka bilowday magaalada Ceergaabo cidna maslaxad uma aha, cid ay dan u tahay ma jirto. Dagaalna wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, dadka hoggaanka ummadda ah loo daayo, isimadu ay ka taliyaan, hoggaamadu ay ka taliyaan, dadka ikhyaarta iyo waxgaradku ay ka taliyaan. Arrintaa caqligu inuu taliyo weeye. Saasaanu ugu baaqaynaa walaalaheen. Waxaanu leenahay dagaalka qofka muslimka dhiiggiisu xaaraan weeye, qofka kale ee muslimka xaaraan buu ka yahay inuu ku dhiirado oo bareer uu u dilo qof muslima oo tukanaya oo salaadaya oo soomaya. Arrintaas waa xaaraan weeye. Qur-aan baa ku soo arooray, axaadiis baa ku soo aroortay, shaki kuma jiro. Waxaan leenahay dadku caqiidada ha u soo noqdeen, waxay rumaysan yihiin ha u soo noqdeen, diinta ha u soo noqdeen. Waxaan leenahay dadka waa inay heshiiyaan oo nabad ah lagu soo dabaala arrinta.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dagaaladaas Ceerigaaba ka jira iyo meelaha kale ee Soomaalidu isku laynayso iyo muslimiintaba, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, isagana Ilaahay hayna ka joojiyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadkaas muslimiinta ah oo walaalaha ah oo dariska ah oo xididka iyo xigaaladaba ah in ay dagaalkaas joojiyaan. Waxaan kaloo ku baaqaynaa, Soomaalidu weligeed waa diriiri jirtay. Dagaal markuu dhaco, dadka aan dagaalkaasi labada daraf ee uu ka dhexeeyo ma ahee, dadka kale ayaa isxilqaabi jiray. Marka cid kasta oo ay u furan tahay ama u fududahay inay maanta dagaalkaas joojiyaan oo ka qayb qaataan, hadday dowlado yihiin, hadday ismo yihiin, hadday culummo yihiin, waxaan ugu baaqaynaa in loo kaco oo dhiiggaas walaalaha la kala joojiyo. Dagaal waxaa ka dhaca laga faa'iida agoon, gabar garooboo ninkeedii dhintay, dhaqaale xumo, qax, gaajo. Waynu naqaanaa dagaal inta laga dhaxlo. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Dadka mas-uuliyiinta ama codkoodu qiimaha leeyahay oo dadkaa wax odhan karaana Ilaahay ha uga cabsadeen inay dadka heshiisiiyaan oo ay u kacaan. Dadka dadkan kala hogaaminayana Ilaahay ha uga baqeen inay dadkan dagaalka ka daayaan. Dadku si kastoo isu dirira waa heshiin doonaa. Marka yaan laisku fogaanin, dagaalkana hala joojiyo.